Shan sirood oo aad gabdhaha si fudud ugu soo jiidan karto. Intaana guda galin, ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa in page-keena weliba YouTube-keena Shucayb Maxamed Abshir aad follow iyo subscribe nagu dhiirigelisid si aan hore ugu soconno. Mahadsanid. Shan sirood oo aad gabdhaha si fudud ugu soo jiidan karto. Kow, kalsoonida muuji. Kalsoonida waxa ugu muhiimsan ee aad ku soo jiidan karto gabdhaha. Dumarku waxay awoodaan inay hore ka fahmaan inuu ninku leeyahay kalsooni iyo in kale. Dumarku waxay kalsoonida ka fahmi karaan dhaqdhaqaaqaaga jirkaaga, hadalkaaga iyo ficiladaada. Marka aad gabar la hadlayso ama aad is aragtaan, xoogaa saar inaad muujiso kalsooni. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ka taxadarto inaysan gabdhuhu ku arag mid isla weyn, waayo dumarku way neceb yihiin isla weynida. Kalsoonida waxaad ku muujin kartaa inaad dhoolla caddeyso, inaadan noqon mid cabsanaya oo aad hadli karin. Labo, ka qosolsii. Gabar walba waxay doonaysaa nin ka qosolsiin kara. Weliba haddii aad awooddo inaad ka qosolsiin karto gabdhaha markay ugu horreysay aad kulantaan, waxay xaqiijinaysaa taas inay soo dabacdo. Isticmaal jumlooyin isugu jira ammaan iyo kaftan, kuwaasoo gabdhaha ka qoslin karaa. Haddii aad ku guulaysato inaad gabadha ka qoslin karto, waxay u baahan tahay inay dhinacaaga u sii jaleecan doonto. Saddex, ha noqon mid dabar ora. Si kastoo aad gabadha u soo jiidato, haddana dumarku waa neceb yihiin ninka baahida badan muujinaya. Haddii ay gabadhu kaa dareento inaad tahay mid baahi badan u qaba, waxay bilaabaysaa inay kugu adkayso. Isku day inaad muujiso inaad doonayso gabadha adiga oo aan noqon mid carabka ka soo laalaado. Afar, sheekadaada ha u xiisto. Haddii aad tahay nin sheeko macaan oo gabdhaha aysan ka daalaynin sheekadiisa, waxay taas kordhinaysaa dareenka ay ku qabto iyo in ay u xiisto inay waqti kula qaadato. Weliba marka aad u sheekeynayso, waxaa sidoo kale muhiim ah inaad noqoto dhageysto fiican oo iyadana marka ay hadal kuu sheegayso aad xiiso leh oo weliba xaadir u noqoto. Shan, muuji naxariista iyo deeqsinimada. Naxariistu waa mid soo jiidasho leh. Dumarku waxay jecel yihiin ragga ad adag oo naxariis la'aanta ah. Isku day inaad muujiso oo aad soo bandhigto naxariistaada. Sidoo kale waxaad soo bandhigtaa inaad tahay nin deeqsi ah, balse ha isku dayin inaad gabdhaha ku soo jiidato keliya inaad wax u iibiso. Haddii aad nala socotay, waxaan kaa codsanaynaa inaad inaga ilaawin inaad page-keena weliba YouTube-keena follow iyo subscribe nagu dhiirigeliso. Mahadsanid.